Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida aad ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Dulsar, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobada warka duhurnimo kuwooda ugu dorkaroon. Hay-adda aqoonsiga iyo sidoo kale isdiiwaangelinta qaranka ee NIRA ayaa magaalada Laascaanood ku qabatay kulan wacyigelina oo ku aadan qaadashada kaarka aqoonsiga ee NIRA. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Garowe ayaa bogaadiyey xarunta Marwe Fertility Center, taasi oo laga furay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Barasaabka gobolka Sanaag ayaa sheegay in uu la wareegay gaadiid ka shaqayn doona dhinaca madaniga deegaano ku aadan gobolkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa kormeer ku tagay xarumo caafimaad oo ku yaala deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Waraadka dibaddana waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dagaalkii dhex maray dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dowladda dalka Ukraine, iyadoo dowladda Maraykanka ay soo jeedisay talooyin ku aadan dagaalkaasi. Intaas daawadeel waxay ahayn qodobadii warkeena ugu door korona. Kuna soo dhawaada warkaasi oo dhammaystiranna.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Hay-adda aqoonsiga iyo sidoo kale isdiiwaangelinta qaranka ee markaa magaceeda soo gaabiyo loo yaqaano NIRA ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka AC Khaatumo waxa ay ka daafurtay wacyigelin ku saabsan sidii bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay u qaadan lahaayeen kaarka loo yaqaano NIRAha.
Soomaaliya marka laga hadlayo aqoonsigu, haddaan isweydiino maxaa aqoonsi ku ah, haddaan hadda isweydiino maxaa kugu soo dhacaya, maxaa aqoonsi inoo ah? Nin kasta qabiilkiisa u ah. Ma beenba? War maxaa isheeg baa lagu leeyahay, ree ina hebel baan ahay wey, soo maaha? Laakiin adduunku macnaha conventional miyaa taas wax la isku waafaqsan yahay?
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, aliflayaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xooga dalka.
Waxay matalayay aanadu dhibaatada ay leedahay. Marka nin qori wataa u imanaya, wuxuu yidhi, "Waliyaa anaa i raaraadinaysay?" iyo waxbuu ku leeyahay. Marka wuxuu yidhi, "Waa kaan raadinaya," buu yidhi. Marka wuxuu hadal xikmad badan buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Aan ii sheeg qolada aad raadinaysay, aan ku iraahdo ma ihi aanu yidhi." Yah, marka horta aqoonsigu micnaha heerkaasu inan ka maraya. Aqoonsigu waa wax aan isku dhibaataynay inagu, definition iyo custom aan leenahay bayna samaysan.
Runtii waxaa sharaf weyn inoo ah in aynu jaanis u helno inaynu qaadan karno
Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse
wadaninimada Soomaaliyeed. Qof kastoo reer SSC Khaatumo ah waxaan leeyahay.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, aliflayaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran
Inuu isdiiwaan geliyo.
Saraakiil xigeenada, dableyda, aliflayaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed.
Waxay u tahay sharaf.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumadda
Dadkan aynu nahay
ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, aliflayaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed iyo qoysaskooda sanad guuradii 65aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse
Mahadcelinayaa maareeyaha hay'adda NIRA iyo
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey
oo la dhowaan.
Hay-adda NIRA waanuna soo dhoweynaynaa. Waxaan malaynaya baasaboorkii baa ka horreeyey, waa qaadan, aniguna waa soo qaatay, kaarhkana diyaar baan u ahaa, la iga horreyn maayo. Marka maanta maalin weyn baynu ku jirnaa runtii, oo aynu soo dhoweynaynay wufuuddii kala duwaneyd oo aanu dejinaynay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan mahay qofkii u dambeeyey ana hadda soo dejiyey, ilaa saakana waa dejinay. Aad iyo aad noogu faraxsannahay, mana aana daalin, orodkaa naga dhacayay, waayo Waxaad jeceshay markaad ka shaqaynaysid ma badaalisid.
Deegaan nabdoon baan joognaa, codeymaa ka dhici doona, doorashooyin baa la geli doonaa. Waxaan qiyaasi doonaa in doorashooyinkaas marba sidii kaarka loo qaato lagu geli doono, oo qof aqoonsi leh oo la yaqaano oo haybtiisu ay tahay waxa la ra'iisi Khaatumo ayaa doorashada geli doona. Waxaan qabaa in la qaato Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa uu soo dhoweeyey in xarun markii ugu horeysay Marwe Fertility Center ay ka samaysato magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo arrintaas, isagoona daafuray xaruntaasi.
Wasalaamu calaa mursaliin. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, dhammaan mas-uuliyiinta, culimmada, haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada dowladda Puntland, intaba waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, caawa aada bay noo farax gelinaysaa inaan ka soo qayb galno dahfurka Marwa Fertility Center oo ah xarun caafimaad. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Wixii fiqigeeda culimmada diinka ka hadlay, Sheekh Dahawi oo aada u taabtay, wixii dhaqaatiirnimo u baahana ditoorka inaga hadlay.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada.
Xaruntan oo inoo wada adeeg caafimaad inaynu soo dhoweyno, si dhaba u soo dhoweyno. Dadkuna adeegaas waa u baahan yahay, waa adeeg inaga maqnaa. Waxaynu u aadayna meelo ka baxsan magaaladeena Garowe, ilaa Muqdishoaynu tegaynay. Marka haddii inaloo keena waa Ilaahay mahadiis. Mar walbana caasimadda iyo maamulkeeda waa soo dhoweynayaan adeegyada noocan oo kale ah. Ee madaxdana insha Allah waa usoo fududeynayaa si hadalku u koomo. Soo dhowaada.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa sheegay inuu la wareegay gaadiid badan oo ka shaqayn doona dhinaca madaniga gobolka, isagoona sheegay in gaadiidkan muhiim ay u yihiin sugidda amniga deegaano ku yaala gobolkaasi Sanaag.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta maalin farxad le bay noo tahay. Runtii waa maalin ku suntanaan doonta taariikhda. Waa maalin aynu la wareegayno gaadiidkii ugu badnaa ee hal goob laynuugu wareejiyo. Waa maalin aynu la wareegi doono, insha Allah bismillaahi kariim, ciidankii ugu badnaa ee ciidamada SSB gobol Sanaag lagala wareegi doono, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa degmada Ceerigaabo bil baynu fadhinay, Ceelaf Weynna in muddo ah baynu haddeer fadhinay, Garadag 2-3 habeen baynu fadhinay. Fudaydkaa ay inoo fududaatay xaajadeedu, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa bahda dhaqanka oo uu ugu horeeyo suldaanka guud ee beesha Barre Cabdiraxmaan iyo dhammaan cuqaashii la shaqaynaysay oo uu ugu horeeyo jiif caaqilku. Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Caaqil Daahir Xaaji Maxamuud oo isaguna cuqaasha dhaqanka ee degmada ka mid ah oo waayeelka wareejinaya maanta, maxaanku idhaahdaa, hubka ka mid ah. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaa suntantay ama caddaatay runtii ciidankii ugu awoodda weynaa baa lagugu wareejinayaa ee SSB gobolka Sanaag. Waa ka duwan tahay xafladihii hore aynu soo qabannay. Runtii waxaan odhan karnaa maanta waa nuclearkii weeye. Reer Garadag waa ku mahadsan yihiin hadday nuclearkii maanta soo wareejiyeen. Waxaan uga mahadnaqayaa tacabkii dheeraa ee shaksiga ahaa ee ay isu direen salaadiinta iyo suldaanka iyo waayeelkii la socday ee gurmadka ahaa ee ilaa Hargeysa isaga yimaadeen. Dadaalkaa aa geliseen aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan doonayaa oo ciidankani kaga duwan yahay ciidamadii hore ee aynu qaramaynaynay inaynu u ducayno shuhadadii ka dhimatay ee iyagoo dalka difaacaya ardaagan ka dhimatay. Inaynu u ducaynaa baynu doonaynaa. Ciidankan ka mid ahaa gaadiidka aynu la wareegaynaa ragga qaar ku dul dhintay, Ilaahay ha u naxariistaynu leenahay dhammaantood. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Allaha caafiyo. Waa astaanay kaga duwan yihiin dhammaan gaadiidka aynu soo qaramaynay. Runtii degmada Garadag oo hormuud u ah gobolka, waxaan insha Allah bismillaahi kariim rajaynaynaa ballanqaadadii madaxweyne ku-xigeenka qaranku inii qaadayna inay idiin fulayaan haddii Alla idmo.
Gobolka Sanaag waa ciidankii sideedaad ee la qarameeyo. Waxaa noo hadhay laba ciidan. Ciidan ka midii wuxuu ku tirsan yahay gobolka Saraar oo uu haddeer joogaa, ciidanna maanta ama berri buu afjarmaya. Waxaa farxadiyaa ka guddoomiye ahaan inaan insha Allah bidmillaahi kariim markaynu ciidankaa Ceelafweyn ku hadhay qaramayno, aynu u dabaaldegi doonno gobol Sanaag ciidankii madaniga ah inuu ka dhammaaday. Maanta degmada Garadag isla berri annagoo ka wakiila oo wasiiru dowlihii amniguna joogo, waxaa ka soo bixi doona qaraaro amniga khuseeya. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaa kuwaana u hoggaansataan oo qaadataan oo aynu ku shaqayno, waayo marka madanigu meesha ka baxo waxaa la xoojinayay ammaanka, ciidanka booliiskaa shaqaynayey. Insha Allah bismillaahi kariim awaamirta annagoo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, aliflayaasha iyo dhammaan qeybaha
badan oo tacab geliyey ciidankan madaniga oo gacanta ku hayay baa jiray. Astaamo gaarana wuu lahaayo. Madaxweyne ku-xigeen, waa ciidankii madaniga ahaa ee ugu horreeyey ee laga sameeyo jiidahan colaaduhu ka dhaceen. Waa ciidankii ugu horreeyey weeye. Waxaan si gaara u xusayaa deegaanka Gawsa Weyne ee ciidankani fadhiisinka u ahaa, badbaadadii qaran ee ay galeen, ee ay ka galeen, maxaanku idhaahdaa, markii ciidamada qaranku ay dibugurashada sameeyeen, badbaadadii ay ka galeenna waa xasuusnaan doonaa haddii Alla idmo, waa ognahay. Si gaara waxaan doonayaa inaan Siciid Meecaad ugu ducayno inagoo wada jiraho, Ilaahay caafimaad taama ha siiye, tacab badan iyo dadaal badanna geliyey qaranka iyo, maxaanku idhaahdaa, ciidankaa madaniga ah. Si guud dhammaantiin baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Galmudug ayaa kormeeray xarumo caafimaad oo ku yaala deegaano ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintan ayaa waxay sheegeen in xarumahan caafimaad ay shaqo muhiim ah ay u hayaan bulshada ku dhaqan deegaanada Galmudug, kuwaas ay sheegeen in ay sii dardargelin doonaan howlaha kala duwan ee xarumahan ay u hayaan bulshada ku dhaqan koonfurta gobolka Mudug.
Isbitaalkii guud ee degmada Garbarwaaqo ayaan joognaa. Waxaan safar shaqo ku soo maraynay deegaanada Kaydaro, Bajeela, Ceelguula, Wargalo. Maantana waxaan joognaa Galbarwaaqo. Runtii isbitaalkan waa isbitaal ay bulshadu ku dhisatay si isku tashi ah. Ma jirto hadda wax ka howlgalaa, si guud ahaan wuu xiran yahay oo ma jidho hay-ad hadda support garayso, caawisa. Marka waxaan ku wargelinaynaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu
Iga sareysa uu ka mid yahay agaasimaha iyo wasiirka iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya bini aadamnimada. Runtii deegaanka waxaa ka jira abaar aada u baahsan, oo abaartaas waxaa ka dhashay cudurro, ha noqoto shuban biyood, ha noqoto cudurka measleska, jadeecada, boolyadii, dhammaantood. Marka ma jiraan adeeg hadda oo rasmiya, maadaama hay-ad ka howlgasha aysan jirin. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo ay qusayso taakulada iyo garab istaagga, hadday ahaan lahayd donorska ama hay-adaha bixiya ee arrimaha caafimaadka sida wasaaradda caafimaadka, WHO iyo UNICEF iyo hay-adaha kale oo dhan, SESFI, inay isbitaalkan sidii dib loogu furi lahaa oo shaqadiisa ay dib ugu bilaaban lahayd inay ka shaqeeyaan. Maadaama maanta aan ahay isuduwihii caafimaadka degmada Ceelguula oo aan booqasho ku marahayey tuulooyinkan, ayaan soo booqday. Waxaan arkay runtii hooyooyin fara badan oo u baahan adeeg caafimaad. Runtii tallaalkii oo ma jiro. Hooyada uurka leh oo meeshan foosh ku qabato waxaa laga yaabaa inay loo transfer gareeyo Gaalkacyo oo u jirta ku dhowaad 100 kilomitir. Waxay halis ugu jirtaa inay meeshaas ku qurbaxdo. Marka waxaan leenahay wasaaradda caafimaadkana in indhe si gaara ay u tixgeliso. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Warkaasi daawada halkaad kala socotaan waa telefishinka Dulsar, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay dagaalkii dhex maray dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dowladda dalka Ukraine. Wakiilka dalka Maraykanka ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka, Master Vladimir Putin. Waxa uuna sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ugu baaqay madaxweynaha dalka Ruushka in si degdega hawsha loo bilaabo si loo gaadho xabad joojin rasmiga oo ku aadan dalalka Ukraine iyo sidoo kale dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in kulankan uu socday muddo aad u fara badan oo gaaraya ilaa dhowr saacadood, islamarkaana diradda lagu saaray arrimaha sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafka xoogan ee gacanka hadalka dhex maray dowladaha Ukraine iyo sidoo kale dowladda dalka Ruushka. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dowladda dalka Ukraine, kaasi uu sababay khasaarooyin iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Maraykanka ay si gaara ugu shaqayn doonto in ay xabad joojin xilligan dhex dhigto dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dowladda dalka Ukraine. Markii doonba aad kala socoteen telefishinka Dulsar xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, daawadiyo waa naga inta.